Howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Afrika ee u wada booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa lagu soo xidhxidhay 24 ruux oo lagu soo eedeeyey musuqmaasuq, lacag maydhid, tahriibinta xashiishadda iyo ugaadha. Waxay kaloo dadka ka dhaceen baasaboorro iyo gaadiid. Howlgalka oo la yidhaahdo Flashback ayaa waxa uu socday bilihii Julaay iyo Sebtembar ee sanadkani, waxaana laga baadhayay xuduudda ay wadaagaan 14 dal oo Afrika ku yaala. Xuduudka aadka looga howlgalay waxaa ka mid ah kuwa dalalka Kenya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Soomaaliya iyo sidoo kale toolo Nigeria. Waxaa la xaqiijiyey dadka argagixisada ee la tuhunsan yahay, iyadoo la burburiyey shabakadaha ay leeyihiin isku xidha, waxaana howlgalka gacan siiyey ciidamada ilaalada xuduudaha, waaxyaha cashuuraha iyo weliba booliska Afrika ee loo soo gaabiyo Afripol. Booliska caalamiga ee adduunka ee Interpol waxay sheegeen inay heleen 391 baasaboor oo laga xaday dadkii lahaa, kuwaasi oo ku jira gacanta argagixisada laguna sameeyey dhaqdhaqaaqyo. Waxaana baasaboorada la xaday adeegsada argagixisada kasoo laabanaysa meelahay ka dagaalamayeen. Lix qof oo ku socdaalay baasaboorro aanay lahayn ayaa lagu qabtay dalka Uganda iyo sidoo kale tolo Benin, iyadoo ay kordheen weerarada argagixisada ka geysanaysa bariga Afrika, koonfurta iyo waqooyiga Afrika. La dagaalanka argagixisadu wuxuu caddayn yahay iskaashiga booliska Afrika ee Afripol iyo ka caalamiga ah ee Interpol, waana in lasoo qabtaa kuwa fidinaya argagaxa, ayaa uu yidhi agaasimaha fulinta Interpol Stephen Kafnong. Dalka Mozambique waxaa lagu qabtay hubyo rasaas badan, halka dal aan magaciisa la sheegin lagu qabtay walxaha qarxa oo aada u badan. Laakiin Tanzania ayaa la xusay inay xidhay 210 ahaa tahriibayaal sharci darro ah. Lama sheegin inay ku jiraan dad la baadigoobayay. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.